Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Oo maalinimo Arbaca, bisha Novembarna waa 1, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somalilan oo soo bandhigtay 10 qof oo ay sheegtay inay uga shakisan tahay inay xidhiir la leeyihiin kooxaha argagixisada. 10-kan qof ayaa waxa ay Somalilan sheegtay inay u kala dhasheen wadamada Morocco, Suuriya iyo Pakistan, balse waxay wataan hal dhalasho oo ah wadanka Morocco. Haddaba sida Somalilan ay ku ogaatay raggan oo hal baasaboor wata, islamarkaana ah baasaboorradoodu ay wadayihiin ama dhalashadoodu ay tahay wadanka Morocco, inay u dhasheen wadamada Suuriya, Bakistan iyo Morocco ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba xiriirka ay la leeyihiin kooxaha argagixisada ah ee haatan Somalilan ay uga shakisay, iyo xogaha ilaa iyo haatan laga helayay raggan ayaan eegi doonaa, qaabka ay Somalilan kusoo galeen iyo weliba sida ay haatan ku joogeen ama waxa ay qabanayeen markii sirdoonka Somalilan ay soo qabanayeen, iyo Somalilan oo ka jawaabtay qorshe la doonayay in ciidamada AMISOM qeybo ka mid ah lagu keeno deegaanada Somalilan ee haatan ay Somalilan sheegtay inay khatar ugu jiraan kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya Geeska Afrika, iyo waxay Somalilan arrintaasi ka tiri ayaan eegi doonaa, iyo Israel oo markii ugu horreysay qiratay in shalay laga dilay askar fara badan dagaal dhex maray iyaga iyo weliba kooxda Xamaas ama garabka hubeysan ee Qasam. Dagaalkan oo aada u xoogan ah ayaa waxa uu ka dhacay marinka Gaza xaafado ka mid ah, balse Israel ayaa sheegtay in askar fara badan oo ay tiradooda sheegtay lagu dilay. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhayay marinka Gaza iyo maanta ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya Somalilan ayaa waxay sheegayaan in sirdoonka Somalilan ay soo bandhigeen 10 qof oo ay sheegeen in ay kasoo qabteen gudaha Somalilan. Raggan ayaa waxay Somalilan sheegtay inay uga shakisan tahay inay xiriir la leeyihiin kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya Geeska Afrika. Somalilan ayaa horey waxa uu sheegtay in ay guud ahaanba argagixisada Geeska Afrika khatar weyn ku hayso Somalilan, islamarkaana qeybo ka mid ah ay haatan gudaha usoo galeenba. Balse waxa ay Somalilan ama sirdoonka Somalilan soo bandhigeen raggan iyo weliba dhalashadooda iyo guud ahaanba sawiradooda. Waxa ay Somalilan sheegtay inay raggani u dhasheen wadamada Morocco, Suuriya iyo Pakistan, balse ay isticmaalayeen baasaboorada wadanka Morocco. Ilaa iyo haatan Somalilan ma aysan faahfaahinin guud ahaan raggan iyo weliba sida ay xogta ku heshay ku aadan inay wadamadaasi u kala dhasheen iyo weliba in guud ahaanba halkaasi baasaboor ay wateen. Dabcan baasaboorada waa ay isticmaalayeen oo waxa ay u wada dhasheen wadanka Morocco, balse waxa ay xogaha qaar tilmaamayaan oo aan helnay in raggaasi waraysi ay ka qaaday hay-adda sirdoonka ee Somalilan in lagu ogaaday inay u dhasheen wadamada ama ay u kala dhasheen wadamada Syria, Bakistan iyo sidoo kale wadanka Morocco oo dhalashadiisa ay wada wateen. Somalilan ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxaa kusoo qulqulaya ajaanib fara badan oo shaqooyin kala duwan ka qabanaysay. Waxaa ugu badnaa dhanka dhismaha iyo sidoo kale guud ahaan dhinacyada kala duwan ee bulshada Somalilan ay uga baahan tahay adeegyada kala duwan ayaa ay ajaanibtaasi qabanayeen. Guud ahaan ganacsatada Somalilan ayaa intooda badan waxa ay keensanayeen ajaanib kala duwan oo guud ahaan uga shaqeeya ganacsigooda, waxaana loo arkayay guud ahaan arrintani mid khatar ku noqon karaysa Somalilan oo xilligan aanan xamili karaynin in ay martigeliso ajaanib fara badan, maadaama Somalilan aan la aqoonsanayn oo guud ahaanba aanay ka mid ahayn wadamada caalamka ee heshiisyada caalamiga geli karaya. Waxaa arrimahan loo sababeeyey in guud ahaan xitaa immigrationka iyo sirdoonka Somalilan aanay u shaqeyn karin qaabkii loogu talagalay ee xiriirka la yeelan lahaa hay-adaha sirdoon ee caalamiga ah. Waxaa arrimahaasi la sheegay inay saameyn ku yeelan karayaan oo guud ahaanba dhanka amniga xitaa ay ka saameyn karayaan Somalilan, oo dembiilayaal iyo sidoo kale rag arrimo kale ka shaqeynaya ama dad arrimo kale ka shaqeynaya inay Somalilan tegi karayaan oo ay ku dhex dhuuman karayaan. Guud ahaan iyadoo walaacaasi uu jiro ayaa haatan sirdoonka Somalilan waxaa guud ahaanba ay baryahan wadeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ku ogaanayaan xaaladda gudaha ee Somalilan, kadib markii loo dhiibay guud ahaan sirdoonka Somalilan rag cusub oo loogu talagalay inay haatan hogaanka u qabtaan sirdoonka Somalilan oo baryahanba laga deerinaya xaaladooda, islamarkaana la sheegayay in ay gabeen shaqooyin fara badan oo looga baahnaa. Arrimo badan oo Somalilan ka dhacay sanadihii lasoo dhaafayna sirdoonka Somalilan ay ku fashilmeen inay sii ogaadaan oo guud ahaanba ay xaaladahaasi kasii digaan. Balse haatan waxaa la sheegay in sirdoonka Somalilan isku shaandhayn badan lagu sameeyey, islamarkaana isbeddel weyn lagu sameeyey oo xoogga la saaray sidii ay shaqadooda u qaban lahaayeen. Guud ahaan marka la eego haatan raggan lasoo qabtay iyo weliba xaaladooda ayaa sirdoonka Somalilan waxay sheegeen in baaritaano dheeraad ah ay ku sameyn doonaan, islamarkaana ay si cad u xaqiijin doonaan in raggani ay ka tirsan yihiin ama ay Somalilan u imaadeen howlo argagixiso.
Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo baxayay warar sheegaya in Somaliland ay iska diiday qorshe la doonayay in qaar ka mid ah ciidamada AMISOM ee ku sugan koonfurta Soomaaliya la keeno Somaliland, islamarkaana ay ka caawiyaan Somaliland sidii tababare kala duwan ay u siin lahaayeen ciidamada kala duwan ee Somaliland, booliska, militariga iyo sidoo kale sirdoonkaba. Balse arrimahaas ayaa la sheegay in Somaliland haatan ay ganafka ku dhufatay. Markii hore waxaa la doonayay in la keeno ciidamo guud ahaan loogu talagalay inay tababaradaasi bixiyaan oo keliya, balse waxaa la sheegay in ay isbedeleen qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee hay'addaasi ATMIS, islamarkaana ay sheegeen in ciidamo hubeysani ay geyn doonaan Somaliland. Waxaa markii hore ay xogaha qaar tilmaamayaan in Somaliland ay ogoleyd in la geeyo guud ahaan ciidamadaasi loogu talagalay inay tababarada bixiyaan, balse markii dambe xaaladdu markay isbedeshay Somaliland ay diiday in la geeyo ciidamo hubeysan oo loogu talagalay in ay nabad ilaalin sameeyaan, sida koonfurta Soomaaliya oo kale haatan ay nabad ilaalinta ugu joogaan ciidamada AMISOM. Ciidamada ATMIS ayaa waxaa baryahanba lagu waday guud ahaan in daadgureyn lagu sameeyo oo la dhimo tiradooda, islamarkaana wadamadooda dib loogu kala celiyo, maadaama Soomaaliya haatan ay dooneyso inay dhisato ciidan loogu talagalay inay la wareegaan amniga guud ahaan Soomaaliya, islamarkaana dagaal lagula jiro kooxda argagixisada ee Shabaabka. Balse waxaa cabsi laga qabay in dhanka Somaliland haatan ay kooxahaasi u wareegaan oo halis weyn ku noqon kareysa dadka Soomaalida iyo guud ahaanba wadamada deriska la ah Somaliland ama Soomaaliya oo dareemaya xilligan in halis weyni ay ku soo fool leedahay. Balse Somaliland ayaa la sheegay in ciidamadaasi hubeysan ay diideen, balse ay ogol yihiin, waa siday xoguhu sheegayaan, inkasta oo warcad oo kasoo baxay Somaliland aanu jirin in la geeyo ciidamo tababar iyo arrimahaasi bixinaya oo Somaliland aanay howlahaasi diideynin, balse ciidamo hubeysani aanay guud ahaanba Somaliland aqbalaynin in la geeyo. Waa tahay, haatan aan eegna wararka naga soo gaadhaya Israel. Waxaa Israel ay markii ugu horreysay qiratay in laga dilay wax ka badan 11 askari. Waa qirashada Israel ee guud ahaan ay soo bandhigtay, balse waxaa la sheegay in ilaa iyo 30 askari ay kaga dhinteen dagaalkii shalay oo Talaada ah ka dhacay marinka Gaza. Militariga Israel waxay sheegeen islamarkaana ay qirteen inay 11 askari ka dhinteen oo ay Xamaas ka dileen, islamarkaana dagaal adag oo ay la galeen ururka Xamaas. Xamaas waxay sheegeen in jabkii ugu xoogganaa xalay ama shalay ay soo gaarsiiyeen ciidamada Israel oo isku dayay inay kasoo tallaabaan xuduud beenaadka u dhexeeya labada dhinac ee guud ahaanba ay ku rabeen inay kusoo gaadhaan weerar dhanka dhulka ah marinka Gaza. Tirada guud ayaa la sheegay inay haatan mareyso ilaa iyo 326 qof. Askarta la dilay ayaa la sheegay inay da-dooda u dhexeysay, waa sida ay soo bandhigeen, 19 ilaa iyo 20 jir, waana dhalinyaro guud ahaanba Israel xilligan ay u adeegsanayso dagaalka ay dooneyso inay ku gasho marinka Gaza. Inta badan askartani waxa ay ka mid yihiin ciidamo kayd ah oo howlo kala qabanayay, balse haatan loogu talagalay in guud ahaanba ay ka qayb qaataan duulaanka xooggan ee marinka Gaza lagu galayo, balse waxa ay faraha la galeen holac iyo weliba dhibaato aanay ka dhex bixi karin. Israel waxa ay qiratay jabka ciidan ee soo gaadhay haatan iyo weliba in ciidamadeedu ay u dhaqaaqi layihiin dhanka marinka Gaza. Guutada Al-Qasam ayaa waxa ay xalay war-saxaafadeed ay soo dhigeen oo inta badan laga sii daayay warbaahinta kala duwan ee dunida ayaa waxa ay ku sheegeen in ay heli doonaan iyagu gurmadka iyo gargaarkaba, guud ahaana guushu ayaga raaci doonto. Waxaana afhayeenka ciidamada Xamaas uu sheegay in ay ama dhiman doonaan ama guud ahaanba ay dhulkooda difaacan doonaan, balse aanay jirin meel ay xilligan u socdaan oo guud ahaanba ay ka aadayaan halkaasi. Waxa uu sheegay in guud ahaanba ay ka guuleysan doonaan Israel, taasina ay tahay mid ay aaminsan yihiin ama uu aaminsan yahay askari kasta oo ka tirsan Xamaas. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.